Idin sheego ilmaha hooyadood aan idin sheego. Horta waxaan ahaan jiray nin xun ahaan jiray oo yacni wuxuu Ilaahay raalli ka een isaga dhaqaaqi jiraan ahay. Markaas ma guursanin. Adiga nin waxaan iska ahaa, yani qof waddada Ilaahay ka leexi aan ahaa oo fiqsi iyo wax xun daba socon jiray, laakiin hal maruu Ilaahay iga toobad keensi. Marka ninka raggan gaf waa ka dhacaa, hadduu dhalinyaro yahay gaf wuu ka dhacaa. Toobadana way furan tahay. Toobadda idinka mahaysin, Ilaah haayo. Marka qofka marka adiga dhihis shalay alla shalay marka waxaan soo oonayay, maantana way soo fiir waa macaan. Anigoo operation ah oo lee soo qalay oo dhiig iga socdo aa Istanbul aroos ku tumaya. Ma ii malay waa yaabay soo maha? Okay, ha yaabin. Dad badanaa ii ooyey oo ii duceeyey aniga. Intaasna waxaa leeyahay khayr la siiyo dadka ii duceey. Waxaan leeyahay aad maastiin sujuud igu duceey uu kow ka yahay sheekheen qaaliga ah, Sheekh Umul, oo halkan ka salaamaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ku salaama sheekhayga. Marka alxamdulilah, ilmahaygii Maxamed hooyadiis way nooshahay, waxay ku nooshahay Madiino. Magagaan lahaa nin kala qabo ilmo u dhashay. Aniga Maxamed ay dhashay first ida ninkii ugu horeeya ee wuxuu dhashay aan ahay. Siyaam hooyadeed waxa waaye Ilaah oobsaday, way naga hooseysaa gabadheeda rajo waaye. Dadka waxay ku leeyihin ilo adiga baa hadda maanta miyay aaminaysaa? Ani gurigeyga yani waxa waaye maaha guri fan maaha, dad walba iska imaadaan, private u yahay. Waa imaana shaqanka imaan aroos inoo daa waa saxan dhici jiray. Ilaahay wuxuu qadaray maalin maalmaa kamid inay gabadheydii wacdo qolkeeda ila gashay. Way oynaysa gabadheeda. "Aab, maxaa kugu dhacayna?" Ooyni diif. "Aab, dhib maa dhacay? Hooyo baan soo xasuusta." "Maya aabba, daa waan kaa codsaday, ma ii sameynaya?" Waa nax maxaa tahay amiga ku dhaha Soomaaliya iyo celi anigu dhadaa. Aabo, Soomaaliya rabana dhihi maya tiri. Aabo, markaa ag tegaya wax oo waxaan rabaa anaa jeclaysay tiri. Okay, aan dhaha, aabo, maxaa waa ii sheeg. Iyadoo oynaysa isku dawta waxay tiri, "Aabo, aabihii hataa inaan isku dhaamo maya." Aabo, wax baan isku sheegaa. Wuxuu tiri, "Aabo, ku baryaa, taariikh salaadnimo maku fiicna aabo, salaada tuko." Marka waxa waaye alxamdulilah, ilmo fiicana ii joogaan. Marka waxaa idin sheegay waxay tahay intaasoo ilma oo kale hooyo ee maxay yihiin? Marka aniga aqliga aan yeeshay waxaase intaa baasha asina galeed guur.